Asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada qaybta saddexaad oo ah qayb xasaasi ah. Waxay inoo maraysay iyadoo gabadha inta dabaalatay biyihii barkadda ku jirana afka ku soo qaaday, wiilkii dusha uga shubtay isaga oo meel fadhiya, gabdhihii kalena la ciyaarayay. Kadibna waxay ku laabatay biyihii iyadoo si fiican isku dhaqday, min madaxa, dhabarka, caloosha, cajarada ilaa lugaha. Markaas ayay iyadoo sidii u qaawan biyihii ka soo baxday, waxayna ku fadhiisatay dhabta wiilkii xamaaliga ahaa. Kadibna inta cajarada kala qaada ayuu wiilkii ku tiri iyadoo gacanteeda ugu ishaaraysa farjigeeda, "Xabiibi, kan magaciisa ii sheeg." Markaas ayuu ku yiri, "Waa farjigaaga." Inta dhunkatay, dhegtana qaniyo tartiib ka qanintay, qoortana ka qabatay ayay ku tiri, "Ii sheeg magaciisa haddii aadan xishoonaynin." Wuxuuna ku yidhi, "Waa rixinkaaga." Markaas ayay sidii hore yeeshay, haddana ku tiri, "Maye, magac kale ii sheeg." Markaas ayuu haddana ku yidhi, "Waa sidaas iyo sidaas." Calaashan magacii ayuu u sheegay wixii ay doonaysay. Haddana waxay tiri, "Maye, ii sheeg magaciisa." Siduu marba magac ugu sheegayey ayuu mar dambe yidhi, "Adigu ii sheeg magaciisa." Markaas ayay ku tiri, "Waa mirihii beerta." Kadib ayaa tii labaad inta dharkii iska siibtay biyihii gashay. Kadibna markay ku qubaysatay ayay waxay ka soo baxdo iyadoo qaawan, waxaana ku fadhiisatay dhabta wiilkii xamaaliga ahaa. Marka ayaa waxaa dhex maray hadal la mid ah sida tii hore oo kale. Ugu dambayntiina iyada ayuu dhahay, "Ii sheeg magaciisa." Marka ayay ku tiri, "Waa biyihii Samsuum." Kadibna tii saddexaad ayaa kacday oo iyaduna isla sidii yeeshay. Markaas ayay weydiisay isla magacii, waxa uuna yidhi, "Adigu ii sheeg." Waxayna ku tiri, "Waa xeradii Abi Mansuur." Kadibna wiilkii xamaaliga ahaa ayaa inta tooggiisa dharka iska bixiyey barkadii kusoo dabaashay. Kadibna inta soo kor istaagay oo geedkiisii gacanta ku qabtay ayuu yidhi, "Ii sheegkan magaciisa." Markaas ayay qosleen, waxayna dhaheen, "Waa sidaas iyo sidaas." Calaashaan waa ay u tilmaameen. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Maya, ii sheega magaciisa." Mar kasta oo ay magac sheegaanba midood inta soo qabto oo shumiyo ayuu dhahayay, "Maya." Markii dambe waxay dhaheen, "Adigu noo sheeg." Markaas ayuu ku yidhi, "Waa baqashi Jazuur ee daaqday mirihii buundada, cabtayna biyihii Samsuum, kadibna ku hoyatay mooradii Abumansuur." Markaas ayay wada qosleen, halkii ayaana la camirtay. Sidii uu maalintii oo dhan u baashaalaya wiilkii oo marba mid u fuulayay, iyaguna hoosta ugu jireen, dhididkuna meesha sidii biyaha uga da'ayey, ayaa waxaa la gaaray habeenkii. Iyagoo faraxsan oo meeshii fadhiya ayaa albaabkii lasoo garaacay. Markaas ayay gabdhihii isfiiriyeen, qofka saacan albaabka gurigooda soo garaacay ayuu noqon karaa? Kadibna midood ayaa kacday si ay u fiiriso qofka albaabka soo garaacay. Waxa ayna ku tiri, "Waxaa iridda taagan saddex nin oo cajam sacluug ah." Sacluug waa erey Carabi ah, wuxuuna micnihiisu yahay in qofku uu faqiirnimo dhaafay, qofkaasoo aan lahayn maal, ehel iyo meel uu u hoydaba. Oo waxay tiri madaxya xiran, isha bidixna la, calaashan ilbuuna ah, waana dad qariib ah oo waddanka ku cusub, waxayna ka yimaadeen dhulkii Roomaanka. Mid kasta oo ayaga ka mid ahna muuqaalkiisa dad aragto waad ku qoslaysaa. Waxayna rabaan caawa inaan martisoorno ama martisoorna, ayay ku tiri. Markaas ayay labadii kala dheheen, "Soo daaha, soo galeene, una sheeg shuruuddu inaysanna weydiinin waxaan qusayn, haddii kale ay maqli doonaan waxaysan jeclaysan." Sidii ayaana nimankii faqiiriinta ahaa ku soo galeen. Markay soo galeen ayay waxay arkeen xamaaligii oo meesha fadhiya, sidoo kalena sarqaansan. Markii hore waxay moodeen mas-uulka meesha, laakiin gadaal ayay ka ogaadeen, waxayna dhaheen, "Ilaan waa faqiir annagoo kale ah." Markaas ayuu xamaaligii inta madaxa kor u soo qaaday nimankii ku yidhi, "Warjecle la'aan fariista, mise waad iloodeen shuruudaha aad halkan ku joogtaan? Ha ka hadalnina waxaanan idin qusaynin, waxaad maqli doontaan waxaadan raalli ka ahayn." Markaas ayay gabdhihii qosleen. Kadibna cabaar ayaa la joogay oo waa la wada sheekaystay. Xamaaligii nimankii faqiiriintaha wuxuu ku yidhi, "Haddaad heesaha waa ka taqaanaan, caaw wax noogu dhufta." Markaas ayay bilaabeen inay heesaan, halka gabdhihiina cayaarayeen. Habeenkaas waxaa sidii caadada ahayd magaalada wareegayey amiirkii mu'miniinta Haaruun Alrashiid, Jacfar iyo sidoo kale Masuur oo gacanyaro u ahaa. Waxaana Haaruun Alrashiid caado u ahayd inuu dad shacab ah inta iska soo dhigo magaalooyinka ku wareego si uu la socdo waxa magaalada ka socda iyo dhaqdhaqaaqeedaba. Kadibna waxay soo agmareen gurigii ay gabdhihii deganaayeen, waxayna maqleen shanqartii heesta iyo ciyaartii guriga ka soo baxaysay. Markaas ayuu amiirkii mu'miniinta u baaqay Jacfar si ay gurigan caawa u galaan una ogaadaan waxa ka socda. Waxyar kadib albaabka ayay soo garaacaan iyagoo iska dhigayey inay yihiin niman tujaar ah oo gabalku meesha ugu dhacay. Marka ayaa albaabka laga furay, kadibna waa la soo geliyey iyadoo sharad looga dhigo inaysan ka hadlin waxaanan qusaynin, haddii kale ay maqli doonaan waxaysan raalli ka ahayn. Sidii ayayna gurigii ku galeen. Kadibna gabdhihii ayaa u adeegay, waxayna siiyeen waxay u baahan yihiin oo dhan. Markii Haaruun Alrashiid uu arkay muuqaalkii nimankii faqiiriinta ahaa iyo quruxda uu gabdhaha Alla siiyey ayuu la yaabay. Kadibna waxaa loo keenay koob khamri ah, balse wuu ka cududaartay oo ma uusan cabin. Markaas ayay gabadha yareed usoo hagaajisay cabitaan si qaas ah ay u samaysay, maadaama uusan khamriga cabin, uuna uga mahad celiyey. Cabaar markii la joogay ayay gabadhii weyneed ee koowaad istaagtay, waxayna xamaalay ugu tiri, "Kaalay caawi." Markaas ayuu yidhi, "Maxaan kuu qabtaa?" Kadibna waxa ay furtay qol meesha ku yaallay oo maanta o dhan xirnaa. Marka ayuu xamaaligii arkay laba ey oo aad u waaweyn oo qolka ku jira, doofaarna aad u malaynayso siday u waaweyn yihiin awgeed. Markaas ayuu ku tiri, "Ii qabo." Kadibna wuu qabtay una soo qaaday, isagoona keenay hoolka guriga. Marka ayay gabadhii labaad istaagtay oo eygii madaxa ka qabatay, halka tii saddexaadna inta ul soo qaadatay eygii garaacday, weliba si daran ayay u garaacday iyadoo eygiina uu qaylanayo. Marka ayay haddana inta qabatay laabta gelisay, ilintiina ka tirtay, madaxiina ka dhunkatay. Kadibna xamaaligii ku tiri, "Orod oo eygan qaad, meeshiisii ku celi, oo kan kalena ii keen." Markaas ayuu imaamkii Haaruun Alrashiid arrintaas aad uga xumaaday, wuxuuna u baaqay Jacfar, "Aan ka qabanna calaashaan oo aan weydiino waxay sidan ka wadaan." Markaas ayuu Jacfar ku yidhi: "Amiirulmu'miniinow, yaanan iloowin inay shuruud nagu xireen, marka aan sugno xoogaa." Kadib ayay gabadhii saddexaad istaagtay. Inta sariirtii qurxuunad ku fariisatay ayay labadii kale ku tiri: "Waxaad haysaan soo daaya." Tii koowaad sariirtii ayay la fuushay oo madaxiina qabatay, halka tii labaadna tix gabay ah tirisay, kuwaas oo micnaheedu noqonayo: u soo celiya madaxayga hurdadii laga qaaday, una sheegay caqligaygu halkuu aaday. Waxaan ogaaday markaan raalli ka noqday jacaylka gurigiisa in hurdo uu seexdo madaxayga laga saaray. Waxay dhaheen: "Waxaan kaa ballan qaadnay inaad reer Rashaad noqotid, ee maxaa ku xadgudbiyey?" Waxaan dhahay: "Dhiiggayga la daadiyey marmarsiiyo ma lahan. Waxaan idin leeyahay si kas ah ayaa loo daadiyey. Qofkuse Alla siiyo biyaha nolosha, inta noloshiisa ka dhiman wuxuu ku qaataa hoostiisa. Waxaan sarqaamay waqti mase joogtaynin, hurdadiina waa iga janjeertay janjeersi." Markaas ayay dharkii iska jeexday, dhulkana ku dhacday iyadoo weliba suuxday. Marka ayuu khaliifkii arkay jirkeeda oo uu ka muuqdo garaac iyo raad ul. Markaas ayuu aad ula yaabay. Kadibna waxaa kacday midii labaad oo biyo ku shubtay gabadhii suuxsanayd, kadibna dhar u keentay una gelisay. Gabadhii xigtay ayaa kacday oo iyaduna sida tii hore tix gabay ah tirisay, waxayna tidhi: "Haddaan wax walboo rabno ka dacwoonno, maxaad ka leedahay? Ama aan u dhimanan jacayl, maxaa noo wada ah? Ama nala soo dira si aan wax walba usoo ogaano? Maxay dacwadaas jacaylka ahi tiri? Ama aan sabarno inkastoon joogis jirin. Kadib markaan weynay dadkaan jeclayn in yar mooye, waxaan walbahaar iyo murugo ka ahayn ma ahane, iyo ilin hoobata dhabanadeenna. Dadkan ka maqan oo aragga ishayda kana maqan dareenka qalbigayga, agteeda waqti iyo saacad midna kama socdee. Mise waxaad ilowdeen kala fogaanshaheenna? Haddiise qiyaamana la soo saaro, waxaan rajayni in xisaabteenna aysan dheeraanin." Markaas ayay iyaduna sidii hore oo kale dharkii iska jeexjeexday, dhulkana ku dhacday. Mise iyadana waxaa jirkeeda ka muuqda raad ul sida tii hore oo kale. Markaas ayaa inta biyo lagu shubay dhar loo geliyey. Kadibna waxaa istaagay midii saddexaad, waxayna tiri: "Ilaa goormee ayuu xanuunkan iyo jafaalitaankan soconayaa? Xaqiiqdii qalbigaygu wuu ooyey, kuma safilnaanin. Maxaadse maqnaashiyahaaga si kas ah iigu dheeraysay? Haddiise dantaadu tahay xaasidnimo, waxba kama qabo. Hadduu u gar sheegayo waayahan caashiqayga, maba jiri doonto maalin la isku cadaalad falay. Weligayna kuu sheegan maayo dhaawacayga." Markaas iyadiina dharkii iska jeexday oo dhulkii ku dhacday. Kadibna raadkii usha jirkeedu ka soo muuqday. Inta waxaas oo dhan dhacayeen, khaliifkii Haaruun Arrashiid iyo dhammaan nimankii kale way daawanayeen, mana weydiin karin sida ay wax u jiraan iyo wax la mid ah. Markaas ayay faqiiriintii dheheen: "Maxaana soo geliyo gurigan? Wallaahi qaab aan hadda u seexanno ma naqaano, waxaana indhaha lagama laaban karo." Markaas ayuu khaliifkii ku yidhi: "Oo adinka gurigan ma deginidin miyaa?" Markaas ayay dhaheen: "Maya, gurigan caawa ayaa noogu horraysa, waxaana ugu nimid ninkan xamaaliga ah." Marka ayuu xamaaliga yidhi: "Aniga xitaa caawa ayaa iigu horraysa." Markaas ayay dhaheen: "Aan weydiino waxa annagu nahay toddoba nin oo iyaguna waa saddex gabdhood oo keliya. Haddii ay noo jawaabi waayaanna, qasab ayaan uga keenaynaa." Arrinkaas ayayna isku raaceen si u ogaadaan waxa guriga ka socda. Markaas ayuu Jacfar mar kale yidhi: "Aniga ra'yigayga ilama habboona, gabdhahan shuruud ayay nagu xidheen, waynana soo dhoweysteen, marka inaan shuruudda uga baxno ma ahan. Waagana wax saacad ka badan kama haran ee aan joogno." Markuu saas leeyahay, wuxuu u baaqayaa khaliifkii muslimiinta, wuxuuna hoos uga sheegaa: "Iska waalen, subaxii wax yar ayaa ka dhiman, dadkaana berri ayay hortaada wada imaan doonaan ee aan sugno." Markaas ayuu khaliifkii diiday, wuxuuna yidhi: "Iima hareen wax dulqaad ah, daqiiqadna ma sugayo oo waan weydiinayaa." Markaas ayaa haddana la is yidhi: "Yaa weydiinaya?" Waxa ayna dhaheen: "Xamaaliga, ilaan isaga guriga ugu soo horreeyey." Iyagoo meeshii ku shiraya ayaa waxa u yimid gabdhihii, waxayna ku dhaheen: "Maxaad ka hadlaysaan? Allaan idinku dhaariyey, waa maxay xaalka eeyahan aad garaacaysaan kadibna dhunkanaysaan iyo garaaca jirkiina ka muuqda iyo waxa gurigiina ka socda?" Markaas ayay gabdhihii dhaheen: "Idinkana maxaad leedihiin? Xamaaliga waabana weydiiyey." Markaas ayay dhaheen dhammaantood markii laga reebo Jacfar: "Waan la qabnaa ra'yiga ee noo sheega." Markay gabdhihii hadalkoodii maqleen ayay dhaheen: "Wallaahi waadna dhibteen, shuruud ayaan idinku xirnay, ee ma waxaa idinkaga dartay martisoorka aan idiin samaynay iyo inaan gurigeenna idinsoo gelinay, cuntadeennana idin siinay? Dembiga idinka ma aha ee waa qofkii idinsoo dhoweystay." Mise waxaaba furmayba albaab dhulka hoostiisa ku yaalay, waxaana ka soo baxay toddoba nin oo addoommo ah, aadna u xoog badan, waxayna wateen seefo laba af leh. Gabdhihii waxa ay ku amreen addoommadii inay nimankan xidhaan, kadibna kurka ka gooyaan. Isla markaas ayay gabdhihii dhaheen: "U kaadiya oo siiya muddo hal saaca, mid kastana sababta halkan keentay iyo qisadiisa ha la weydiiyo, kadibna kurka ha laga gooyo." Marka ayuu wiilkii xamaaliga ahaa yidhi: "Waan idin baryayaa, aniga ha la cafiyo. Wallaahi nolol macaal oo aan dhib lahayn ayaan ku jiray ka hor intaysan fuqaradan iyo tujaaradan baas noo iman oo adduunka dabagedinaya balaayaha ku dhacdee, ee iska kii cafiya aniga." Wuxuuna tiriyey tix gab ah oo micnaheedu yahay: maxaa ka fiican in qaadirku ku cafiyo, gaar ahaan markaadan wax gargaara haysan? Ee ha xariminina galgacaylkii dhexdeenna yaallay, hana u dilinina kan hore dhibkay keeneen kuwa dambe. Markaas ayay gabdhihii ku qosleen, maadaama uu si qosol badan hadalka isugu duway iskuna difaacay. Kadibna waxay dhaheen: "Mid kasta qisadiisa ha noo sheego, kadibna iridda ha ka baxo, halkan dambana yaanan idinku arkin." Waxaa istaagay xamaaligii, wuxuuna yidhi: "Aniga qisadeyda waa la wada yaqaanaa, waxaana iska ahay xamaali basiid ah, ilaad aadinku ii imaateenna wax kale oo aan weriyey ma jiraan." Markaas bay ku dhaheen: "Waad fasaxan tahay ee halkan iskaga tag, mar kalena yaanan kugu arkin." Marka ayuu yidhi: "Maya, wallaahi baanan baxaynin anoon maqlin sheekada nimankan kale." Halkii ayuuna fariistay. Markaas ayaa waxaa lasoo qabtay faqiiriintii midka koowaad, waxaana la weydiiyey: "Waxay tahay sheekadaadu? Ishaada saan ahna ma ku dhalatay? Maxaana sabab u ah inuu madaxaagu xirnaado? Sidoo kale maxaa sabab u ah fakhrigan Aad ku jirtid. Markaa ayuu yidhi, aniga ilbuun kuma dhalan, sidaanna ma ahayn. Waxaana ay qabsatay sheeke qariib ah oo haddaan ku qoro irbad xataa ay cibro u noqonayso, oo haddaan ku qoro irbad xataa ay cibrad u noqonayso qof kasta oo ku cibro qaadanaya. Anigu waxaan ahaan jiray, buu yidhi, wiil uu boqor dhalay. Waxaana jira nin kale oo isna adeerkay ahaa oo magaalo kale boqor ka ahaa. Aniga adeerkay inaan u tago oon soo booqdo, wiilkiisana oo ahaa inaan adeerkay la soo ciyaaro, aad ayaan u jeclaan jiray. Inta badanna waan booqa jiray, waana u tegi jiray. Maalintii dambe ayaa adeerkay booqday, wuuna isoo dhoweeyey isagoona isharfay. Kadibna waxaa dhacday inuu u yimaado nin adeerkay ah, wuxuuna iigu yidhi, in adeeru, hal arrin ayaan kaa codsanaya ee ma ii samaynaysaa? Markaas ayaan dhahay haa, waanan ka ballan qaaday inaan u sameeyo wixii aan awoodo. Markaas ayuu i waday, wuxuuna i geeyey meel qabuuro ah, wuxuuna i yidhi, halkan igu sii sug, waan soo noqonayaaye. Markuu in cabbaar ah maqnaa ayuu soo noqday isagoo ay la socoto gabar xijaaban oo aanan la arkaynin. Kadibna god meesha ku yaallay ayuu qoday. Cabbaar markuu qodayo ayaa waxaa soo baxay albaab, wuxuuna geliyey gabadhii. Kadibna wuxuu igu yidhi, walaalow, haddii aanan adeer kaa ahay, waxaan kaa codsanayaa inaad godkan markii aan albaabka xirto igu daboosho oo kar ka duugto, qofnana u sheegin, waa codsi. Markaas ayaan ka ogolaaday oo sidii u sameeyey. Kadibna waxaan ku soo laabtay qasrigii. Subaxii markuu waagii barye ayaan soo kacay. Subaxii markuu waagii barye ayaan soo kacay anigoo naxsan, waana ka murugooday inaanan adeerkay godkii ku xiray. Kadibna waxaa dhacday inaan soo baxay, waxaana imid goobtii, laakiin waan garan waayey saan u raadinayay ayuu gobolkii iigu dhacay. Anigoo adeerkii waxba u sheegin ayaan subaxii dambe ku noqday boqortooyadii aabbahay, anigoo shalay dareen dareemayo, maxayse shalay tiri. Kadib waxaa dhacday markii aan ku soo laabtay magaaladii uu aabbahay ka talinayay ayaan waxaa magaalada ugu imid jawi kale, iyadoo wax walba isku qasan yihiin. Kadib ayaan dadkii waraystay, waxaana la ii sheegay in aabbahay la dilay, boqortooyadiina uu la wareegay wasiirkii. Iyadoo hadalkii la ii wado, aniguna aan naxsanahay kana xum ah dilkii aabbahay loo geystay, ayaa waxaa meesha yimid ciidankii wasiirku, wayna i wadeen, iyadoo la ii geeyey wasiirkii oo ay xurguf hore noo dhexaysay. Waxayna ahayd anoo yar ayaan maalin qasriga waxaa kusoo degtay shimbir, anigana waxa gacanta iigu jirtay fargan. Markaas ayaan shimbirtii dhagax ku tuuray anigoo fargankii adeegsanaya. Nasiib xuma, wasiirkii oo meesha marayay ayuu isha uga dhacay dhagaxii, halkaas ayuuna ishiisa ku waayey. Ciilkaas hore ayuu ii qabay. Sidaas darteed, maadaama aan markaas ahaa wiil boqor, igama uusan aarsan karin, laakiin hadda gacantiisa ayaan ku jiraa. Markii la igeeyey ayuu wuxuu amar ku siiyey askartiisa horta in isha la iga rido. Sidaas ayaana isha la iiga riday. Kadibna mid ka mid ah askartiisii ayuu u gacan geliyey, wuxuuna ku yidhi, ninkan wad oo meel heble gey, kadib inta disho meydkiisa badda ku tuur. Sidaas ayuuna ii soo waday. Askariga oo aan aqoon u lahaa markuu meeshii i keenay ayaan waxaan ka tuugay inuusan i dilin, anigoo soo xusuusanaya dhacdan hore. Markaas ayaan waxaan ku dhahay, aniga gabadhaada waxba kama ogi, laakiin wiilkaaga waxaa dhacday sidaas iyo sidaas, waan u warramay siday wax u dhaceen. Markaas ayuu farxay, igana codsaday inaan geeyo goobtii. Kadibna markaan geeyey oo aan god u faagfaagay meeshii, ilaa markii dambe albaabkii ka aragnay. Kadibna gudaha ayaan horay ugu galnay, waxaanan godkii ku aragnay raashin, cunno iyo cabitaan, ilaa ayaa markii dambe aan u tagnay wiilkii iyo gabadhii oo sariir isla saaran, laakiin isku bedelay dhuxul. Markaas ayuu odagii adeerkay ahaa dhahay, naclad ha ku dhacday, imisaan uga digayay walaashiis. Waxaana ii sheegay in wiilkiisu uu ku fidnoobay walaashiis, islamarkaasna laga kari waayey, laakiin markii dambe waan kala qariyey ayuu dhahay, balse si isku helaan ayay waxaan u sameeyeen. Cadaabkii Alle ayaana sidaas ugu yimid. Markii ayuu igu yidhi, waan duugaynaa, wixii dhacayna qofna ma ogaanayso. Waayaha ayaan dhahay, si ceebta bannaanku aysan u imaanin. Kadibna markaan magaaladii ku soo laabannay ayaan waxaan ka war helnay in wasiirkii magaaladii adeerkayna uu ku soo duulay, xoogna kula wareegay, kadib markuu ka itaal roonaaday ciidankii ilaalada ahaa. Markii aan ogaaday in wasiirkii uu la wareegay magaaladii adeerkay ayaan si aan lii'a aqoonsan timihii isaga xiiray, dharkiina isaga bedelay. Kadibna waxaan imid magaalada Baqdaad si aan amiirulmu'miniin Haaruun Arrashiid ugu warramo. Anigoo jidka socda ayaan waxaan la kulmay ninkan oo faqiir kale ah. Markaan iswaraysanay kadibna waxaa naga hor yimid faqiirkan kale. Sidii ayaanu isku soo weheshanay saddexdeeni faqiir ilaa aan halkan ka nimid. Aniga waa taas sheekadaydii, waxaanan halkan ku imid inuu wax ii qabto khaliifka ummaddu. Markuu amiirkii mu'miniinta hadalkaas maqlay ayuu aad ula yaabay, aadna ugu murugooday. Markaas ayay gabdhihii ku dhaheen faqiirkii koowaad, waad fasaxan tahay, waadna bixi kartaa. Markaas ayuu yidhi, maya, wallaahi baanaan bixaynin ilaa aan ka maqlo sheekada nimankan kale. Halkii ayuuna fariistay. Kii kalena wuxuu yidhi, anigu wallaahi kuma aanan dhalan ishaan buqsan, ee waxa ay soo martay sheeko qariib ah oo haddii irbad xitaa lagu qoro cibro ay u noqonayso dadka cibro qaata. Waxayna tahay qisadaydu: anigu waxaan ka soo jeedaa qoys boqortooyo, waxaanan akhriyey 7 ruwaayad ee uu Qur-aanku ku yimid. Waxaan kaloo akhriyey kutubta diiniga ah, anigoo la fariistay mashaa'iq caan ah. Intaas waxaa iisii dheer culumta kale ah cilmiga xidigaha, gabayada, ilaa uu qabarkaygu boqortooyo kasta iyo meel kasta uu ku faafay. Kadibna waxaa arrinteeda maqlay boqorka Hindiya. Markaas ayuu aabbahii erge u soo diray, kuwaas oo waday hadiyado qaali ah iyo fariin uu aniga iga codsanayo inaan booqdo boqortooyadiisa, isagoo martiqaad ii fidiyey. Markaas ayuu aabbahay diyaariyey lix markab, waana baxnay. Baddana waxaan kusii jirnay muddo bil ah. Sidii ayaan maraakiibta u saarnay ilaa aan ka tagno meel berri ah. Berrigiina waxaan kasii wadanay 10 rati oo geel ah oo maraakiibta horey noogu saarnay, si ay alaabta iyo annagaba horey noogu sii qaadaan. Markaan cabaar soconnay ayaa waxaana helay koox burcad Carab ah. Markaas ayaan ku dhahnay, annaga waxaan nahay erge boqorka Hindiya loo soo diray. Waxayse nuugu jawaabeen, boqorkaas sheegaysaan halkan kama taliyo, iyagoo naga furtay wixii xoole aan wadanay. Intaas kuma ekaanina, waxay go'aansadeen inayna laayaan. Markaas ayaan kala cararnay, anigana anoo dhaawac ah ayaan ka soo baxsaday. Sidaan u soo cararaya anigoo naf ah, gaajo iyo oona tabcaan.
La ah ayaan markii dambe magaalo aanan aqoonin soo galay. Qofkii ugu horreeyey aan arkana wuxuu ahaa nin harqaanla ah ama dhartalo ah. Wuxuuna igu yidhi: "Hadalkan iyo qofka aad tahay cidnaha u sheegin, waayo boqorka magaaladan ka taliya wuxuu ka mid yahay cadowga ugu weyn ee uu aabbaha u leeyahay. Haddii uu ogaado qofkaa tahayna, shakila'aan wuu ku dilayaa." Markaas ayuu gurigiisa i geeyey oo waxaan xirto iyo waxaan cunaba i siiyey. Waxaanan la joogay muddo 3 maalin ah. Subaxii dambe ayuu u yimid, wuxuuna igu yidhi: "Wax aqoon ama shaqa ah aad taqaanid kuna shaqaysan kartid ma jirto miya?" Markaas ayaan ku dhahay: "Waxaan ahay faqiix caalim ah, isla markaasna arday ah." Markaas ayuu igu dhahay: "Dadka magaaladan ku nool waa wada caamo, aqoon iyo wixii la mid ahna shaqa kuma lahan, ee wax kale ma taqaanaa?" Markaas ayaan ku dhahay: "Maya." Wuxuu igu yidhi: "Hadday saas tahay, dhexda dhuuqso oo faaskaas qaado, duurkana qorey ka soo gur, cidna ha la sheekaysan, hana u sheegin qofkaad ilaa aan kaaga helayo halkaad ku wajahan tahay." Markaas ayaan baxay oo xaabadii soo guray, kadibna suuqa u iibgeeyey, waanan wada gaday. Lacagtii ayaana soo qaatay, qayb waxbaan ku gatay, qaybtii kalena meel ayaan dhigtay. Wixii aan sidaas ahaado oo aan ku noolaado xaabadaas lacagteeda ayaa maalintii dambe duurka imid. Waxaan arkay geed weyn. Markaas ayaan go'aansaday inaan maanta geedkaas googooyo. Waxaan soo qaatay faaskaygii, waxaanan ku garaacay geed. Markaan cabaar garaacaya ayaa faaskii waxa uu ku dhacay wax sida maartii u samaysan oo geedka dhexdiisa ku yaala. Geedkuna wuxuu ahaa geed xoog weyn. Markaas ayaan fiiriyey, mise waa albaab. Waan furay, waxaana ii soo baxday jaranjaro, jaranjaradaas oo geedka hoostiisa ku aadan. Jaranjartii ayaan hoos ugu degay. Layaabku wuxuu ahaa in meesha uu ka dhisan yahay guri weyn oo qasri ah. Waan galay. Markaas ayaan waxaan arkay gabar aad u qurux badan. Quruxdeeda darteedna adoo murug kasta ku haysta markaad aragto iyada waad ilaaweysaa murugtii ku haysay. Markaan arkay ayaan sujuud la dhacay, anigoo u mahad celinaya Allihii abuuray gabadhan sidan u quruxda badan, indhahana u roon. Markay aragtay gabadhii ayay tiri: "Adiga jinni miyaad tahay mise insi?" Waxaanan ku dhahay: "Waxaan ahay insi." Markaas ayay igu tiri: "Yaa ku keenay meeshan aan anigu muddada dheer deganahay, wax insi ahna aanan horay ugu arag?" Markaan hadalkeeda maqlay ayaan xoogaa macaan dareemay. Waxaanan ku idhi: "Halkan Alla ayaa i keenay, waxaana laga yaabaa murugta iyo rafaadka aan ku jiro in Alla iga qaado." Waxaanan uga warramay qisadii isoo qabsatay. Markaas ayay aad iila murugootay, waxayna ii sheegtay in iyadana xaalkeedu uusan fiicnayn. Waxayna i tiri: "Anigu waxaan ahay gabar ina boqorad ah, wuxuuna aabbahay igu daray in adeerkay, laakiin intaan la iguri gelin ka hor waxaa isoo afduubtay jini la yidhahda Jarjariis binu Rajuus binu Ibliis. Wuxuuna i keenay halkan aad u jeedo, isagoo sidoo kalena ii keenay wax kastoo aan u baahanahay. 10kii habeenna hal habeen ayuu ii yimaadaa, isagoo isu soo ekaysiiyo muuqaal nin cajami ah. Wuxuu ii sheegay in haddii aan wax u baahdo aan qubadaas yar oo halkaas taalla taabto, markaas aan taabtana aniguna xitaa gacanta ka qaadan uu ii imaanayo. Hadda isagu wuxuu iiga maqan yahay 4 maalin, wuxuuna ii imaan doonaa 6 maalin kadib. Ka waran haddii aad ila joogto muddo 5 maalmood ah? Maalintuu ii imaan rabaa maalinta ka horeysana aad iga tagto. Wallaahi qof insi ah oo aan la sheekaysto waan u xiisay." Markaas ayaan ka oggolaaday. Kadibna way i waday, waxayna ii keentay dhar qurux badan, waxayna ii ishaartay inaan soo qubaysto, kadibna dharkan aan soo xirto. Markaan sidii yeelay ayay ii keentay cunto iyo cabitaan macaan. Halkii ayaanan ku cashaynay. Kadib ayayna igu dhahday: "Xoogaa yar naso oo seexo, waa daalan tahaye." Markaas ayaan u mahad celiyey oo aan seexday, anigoo iskaba iloobay dhibkii i haystay. Muddo kadib waan soo kacay, waxaanan arkay iyadoo ay kor fadhisa, lugahana ii riixriixaysa. Markaas ayay igu tiri: "Waxaa mahad iskale Allihii halkan ku keenay. Wallaahi baan ku dhaartay, noloshaydu ciil ayay isku beddeshay tan iyo markii halkan maxbuuska laiga dhigay." Markaas ayayna tirisay tixdan gabayga ah. Gabaygaas micnihiisuna waxa uu noqonayaa: haddii aan ogaan lahaa imaatinkaaga, waxaan firaashi lahaa sariirtaada iyo weliba bartamaha qalbigayga, iyo sidoo kale madowga ishayda. Waxaan firaashi lahaa guduudka dhabanadayda, waxaan u kulmi lahayn si heer sare ah, balse waa qadaroo ma ogaan kartid. Markaan gabaygaa maqlay ayaan gabadhii jeclaaday jacayl dhab ah. Halkii ayaanan kula sheekaystay, waxaanan la qaatay habeen aanan weligay iloobi doonin. Markaas ayaan ku dhahay: "Soo bax oo halkaa naga keenan kaa kaxeeye." Gabadhii markii hadalkaygii maqashay ayay ugu qososhay, waxayna ay dhahday: "Iimaan yeelo, cirfiidkan 10kii habeenba hal habeen ayuu ii yimaadaa, inta kale adiga iskale ee isdeji." Markaas ayaan ku dhahay: "Uma dul qaadan karo sidaan, waanan garaacayaa qubadaas gambaleelka ah, marka u imaadana kurka ayaan ka goynayaa." Markay hadalkayga maqashay ayay tirisay gabay kale oo micnihiisu uu noqonayo: midkan kala tagga u cararayo sug, xiisuhu wuu dhammaanayaaye sug, sabar ilaan samanku wuu dheer yahaye. Markii aan gambaleelkii garaacay ayay gabadha inta isku nacday waxay igu tiri: "Maxaad samaysay? Soo kuma dhihin ha garaacin? Hadda cirfiidkii wuu soo socdaayo, dhuumo intuusan ku dilin. Dhib culus ayaad noo keentay." Markaas ayaa dhulkii kala dilaacay. Inta isku naxay ayaan dhankii albaabka u cararay. Cabsi darteedna waxaan ka soo cararay faaskaygii iyo kab aan lahaa. Markaas ayuu cirfiidkii yimid oo gabadhii ku yidhi: "Maxaa darna oo aad igu wacday?" Waxaana dhahday: "Wax kale ma jiraan, xoogaa caajis ayaan dareemay iyo oon, waxaanan rabaa biyo qabow oo caajiska iga qaadi kara." Markaas ayuu jinnigii arkay kabtii iyo faaskii. Gabadhiina waxa uu weydiiyey: "Agabkan muxuu ahaa?" Wuxuu yidhi: "Waa mid iisi u qaas ah, maxaa halkan keenay? Mise gadaasheeda ayaa si qarsoodi ah dad insi ah ula kulantaa?" Markaas ayay gabadhii tiri: "Maanta ka hor maba arkin, waxaase laga yaabaa markaad soo gelaysay oo dhulka kala jeexmayay inuu adiga kula socday." Balse jinnigii midaas kuma qancin, wuxuuna ku xiray tiir meesha ku yaalay isagoo garaacay, laakiin iyadu waxba ma aysan sheegin. Daawada sheekadan qaybteeda afraad la soco. Muuqaalkana la yidhaahday channelku subscribe ku yahay. Mahadsanid.